Kulanti wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa iyadoo dhowaan la toogtay sarkaal sare amaba taliye ka hor hadlayay guutooyin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, islamarkaana ahaa guuto taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Mid ka mid ah ciidankiisa ama ilaaladiis gaarka ah ay toogteen ayaa haddana waxaa la arkayaa in Shuute uu ku dhiiraday mar kale inuu hor istaago ciidamo Macaawisley ah oo hubaysan, islamarkaana aan 100% lagu kalsooneyn. Shuute iyo Odawaa waxa ay taagan yihiin alla dilaa dhinto, waxaan diyaar unaa naftina u hurno waddankeena. War la yaab leh ayaan kaaga hayaa furmaha dagaalka. Caawa waxaa ka soo kordhay wax lala yaabo. Odawaa amar kale oo cajiib ah ciidankana ay la yaabeen ayuu bixiyey. Ninkani waxa ay saaxiibo dhow yihiin Shuute, waa ayna isfahansan yihiin, wada shaqayn ayaa ka dhexayso, waxa ayna fuliyaan awaamirta ka soo baxda Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka ugu weyn ee ciidanka caawa ayaa ah sidii loogu ruqaansan lahaa deegaanada Masagawaa, Coosweyne iyo sidoo kale deegaano kale oo Alkowsar iyo Daaronimca ay qayb ka tahay. Waa tahay, qodobo kaloo waaweyn ayaan ku hayaa oo kaa qarsoon. Fadlan muuqaalkan like saar, channelka subscribe inoo soo dheh si ay noo dhiirigeliso oo muuqaale kuwan kasii tayeysan aynu ku horkeeno mar walbaba. Waa tahay, aynu ku bilowno. Marka ninka aad arkaysaan waa Shuute. Waxa uu hortaagan yahay boqolaal Macaawisley ah oo hubaysan, islamarkaana ku qalabaysan qori noocii ugu dambeeyey. Shuute waxaa dhowaan saakidii hore la toogtay sarkaal ka mid ahaa ama sarkaal hogaaminaya guutada 14-ka Oktoobar ee gobolka Shabeellada Hoose ka dagaalanta. Sarkaalkani waxaa toogtay ama xabadda ku dhuftay mid ka mid ah ciidankiisa ama ciidanka uu ka horhadlayay, kaa oo rasaas ku fidiyey, islamarkaana uu u dhintay. Haddaba cabsi xoogan ayaa soo gashay ciidanku. Saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo taliyaasha dhammaanba waxaa la isgaarsiinayay in cabsi weyn laga qabo Macaawisleyda oo aan la isku halleyi karin. Shuutaa ku dhiiraday inuu hor istaago boqolaal Macaawisley ah, iyadoo weli meydkii Allah u naxariista taliyihii uu yaallo, inuu maanta haddana ka hor hadlo dhalinyaro Macaawisley ah oo hubaysan. Codka Shuuta ayaan ku fasaxayaa. Waxa uuna ka hadlayaa dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab, sida ay daacad ugu tahay iyo ujeedkooda ugu weyn ay hadda furmaha u taagan yihiin, iyo inaan ciidanka looga sheekeyn oo ayaga indhahooda ay ku arkaan, islamarkaana deegaanada dagaalada ay ka socdaan ay si toosa u tagaan. Marka hore ila daawo muuqaalka Shuute.
Qof kasta wuu dhimanaa, qof raagaya iyo naf raagaysa ma jirto. Khayru khalqillaahi yaa Nebi Maxameda aan noolaa lahay haddii qof noolahay uu jiro, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Annagana waa saasaan ku wada geeriyoon. Aabbayaasheenaa geeriyooday, awoyaasheenaa geeriyooday, saaxiibadeenaa geeriyooday, walaalaheenaa geeriyooday, dad garabka nagu hayaa geeriyooday. Magaca Ilaalo Qaran qofkii loo bixiyey waa qof nasiib leh runtii. Ilaalo Qaranaan ka tirsanaa jira qofka inuu dhaho markaa carruurtaada u sheekeynayso oo markaa waayeeloodo dalkan waxaa kasoo marta aad ka sheekeynayso oo taariikhdaada ka sheekeynayso oo khibradaada ka sheekeynayso, marka aad tidhaahid qofka aad u sheegtid Ilaalo Qaran aan ka mid ahay, markaad tidhaahid qofka magacooba ku qancaaba. Marka hore magacaasaaba dadka deeqaaba, ilaan qarankii ilaalinooyaan waa qarankana dadka iyo diinta iyo wuxuu ka kooban yahay dhulkuu ka kooban yahay. Marka ninkii dhulka iyo diinta iyo dadka difaacaya waa qof dhammaystiran, waa qof wax kasta inay ka dhammaystiran yihiin laga filanayo waay. Runtii waxaan aad idinkugu ammaanaa ciidanku Ilaalo Qaran intaan keliya ma ahayn, amba inta hadda joogto oo ka howlgasha keliya ma ahayn, wuu ka fara badnaay. Intiinaan inaad tihiin iyo inta kaloo difaacyada jirtay inay yihiin intii adkaysatay oo ku tala gashay inay joogaan oo ay ka dhabeeyaan magaca ay ximbaarsan yihiin oo qarankii ilaaliyaan inaad tihiin, runtii waa ku ammaanan tihiin. Waxa aan ku jirno waxaan rabnaa halka fariino idiin sheegayna waxaa waaye, waxaan lagu jiro waa jihaad, waa halgan oo ah halgankii oo argagixisada iyo khawaarijta isku sheegaysa mid aanan ahaynoo annaga diintan daliil uga haysanaa waxaana inay yihiin halgan oo ay jihaad yihiin. Waxa aan ku jirno inay yihiin jihaad, diintan waxaan uga haysanaa, aan daliil uga haysanaa. Macnaha waa og tihiin culammadii Soomaaliyeed dhowrka maroo la fariisiiyey dadkan dadka dhibaayo oo dagaalamaayo waxa ay sheeganayaan iyaga kala saara marka la yidhi, waxay ku soo koobeen waxay dhaheen waa khawaarij. Khawaarij waa macnaheeduna waxaa waaye qofkii la diriro diintaa sheegtay, qofkii la diriro oo la dagaalan waa mujaahid, qofkii ay dilaanna waa shahiid. Qofkii iyaga la diriraayna qof mujaahida oo iyaga la diriraayo waa, qofkay iyaga dilaanna waa qof shahiida. Saas darteeda waxaa la rabaa horta in aadan dagaalka socda inaad sugnaataan oo aad maxaa la yidhaahdaa nagaataan oo dagaalka socda qaybta laydinka filahayo aad ka qaadataan sidaa intuu joogtaanba. Inaa idinka sugnaashadiinna horta aada ugu mahadsantihiin. Marka sugnaashadaas in lasii sameeyaa la rabaa. Xaqa markaan inaan guulaysanayno waxaa ku tusinaya waxaa waaye xaqaan leenahay, annagaa xaq leh.
Annagaa waddada saxda ahayd ku taagan, annagay diinta wixii ay sheegta aa ku suganoo shaqadaas qabanayno, annagaa garta leh. Eebbow anaa kuu gar leh guusha hayseejinuu yidhi sayidka. Annagaa garta leh. Maxaa nagala rabaa marka? Waxaa nagala rabaa keliya inaan sugnaanno iyo inaan dadaalno. Saxaabadu markii ay dagaalada ku jireen waxay isku guubaabin jireen, waxay dhihi jireen: aljuhdu lanaa wanasru lilaahi. Dadaalka annaga xagganaga waayo oo inaan dadaalaan nagala rabaa, guushana Ilaahay xaggiisay ka imaanay. Haddaa annaga waddadii saxda ahayd dadaalkii iyo aan la nimaano, guusha Ilaahay siin. Wama nasru ilaa min cindi illahi, Ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Waxaa la rabaa marka inaad dadaalkiina aad sugtaan, waana inuu qof kasta maanka ku hayaa qof kastoo dhimanaa, qof raagaaya ma jiro. Markaad tababarka soo bixayseen oo dagaalkan soo aadayseen, dad badan oo idinla socdaa dhintay. Qof kasta wuu dhimanaa, qof walba qof raagaaya iyo naf raagaysa ma jirto. Maxaa macnaha iyo sirta laisdheeraya maxaa waa marka? Waxaa waaye qofna si sharaf leh oo gobonnimo leh oo ay taariikhda xusayso ku dhimanaa, qofna taa cagsigeeda ku dhimanaa oo iyadoon la tirinaynin iyo iyadoo si sharaf darraha gunimaha ku dhimanaa. Khayru khalqillaahi yaa oo Nebi Maxameda aan noolaa lahay haddii qof noolahay uu jiro, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Khayru khalqillaahi yaa dhintay oo geeriyooday. Annagana waa saasaan ku wada geeriyoon. Aabbayaasheenaa geeriyooday, awoyaasheenaa geeriyooday, saaxiibadeenaa geeriyooday, walaalaheenaa geeriyooday, dad garabka nagu hayaa geeriyooday. Waxaa la rabaa marka dhimashadu maadaama ay mar kasta ay imaanayso, magacaaga inaad raajisaa la rabaa, muuqaaga ma raagaaye, saasaa la rabaa. Waxaan rabnaa inaan kusoo gebagabayno, iman yahow ajir malaysta. Waxaa lasoo shaqeeyhaya bil Ramadaan. Ramadaanka markuu dhammaado, maxaa la yidhaha, dadka caadiga ah oo normalka ah oo aanan mixnadaha ku jirin laba maray farxaan. Oo Ramadaanka inuu ka dhammaado way ku farxaan, in ay ka faa'iidaysteen oo Ilaahay dartiis ay u soomeen way ku farxaan oo ajirkiisa ay malaysanayaan. Laakiin annaga waa ka duwannahoo dhowr jeeroo ka duwanaan farxaynaahoo inaan jihaadaynay oo aan dadka dartood iyo diinta darteed aan u jihaadaynay u taagnayn meeshaan waan ku farxaynaa. Inuu Ramadaankii dhammaado waan ku farxaynaa. In aan abaaro iyo kuleyl iyo culays soo dul qaadanay waan ku farxaynaa. Intaasoo ajir ah iyo intaasoo khayr ah adoo ximbaarsan, yaanan khaladaad yaryar kaa dhicin. Taliyaha hadalkiisana hala qaato, saraakiisha idin xukuntana hadalkooda hala qaato. Aad iyo aadaan idinkugu ammaanaynaa inaad adkaysateen oo aad joogteen. Wax la xisaabi kara maaha adkaysigaas iyo sugnaanta aad sugnaanteen. Waxaa laydinka rabaa marka in aad ka mira dhalisaanaa la rabaa oo aad sidaa saxda ahayd oo sababtaad u joogteen sababtii saxda ahayd aad xaqiijisaanaa la rabaa. Aadaa u mahadsan tihiin. Guulaysta, Ilaalo Qaran ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, xoogga dalka Soomaalida ha guulaysato.
Shuuto iyo Odowaa waxay u muuqdaan in markani ciidanku ay ku duruuf noqdeen, islamarkaana ay furmaha dagaalka taagan yihiin, dagaalkana uu serious ka yahay. Raggani, ninka la yidhahdo Odowaa, tookadii hore ciidanka laga qaadayay wuxuu ahaa ninkii ilaa iyo Ceelbuur laga tagay ciidanka hogaaminayey ee ciidanka xoogga dalka taliyaha u ahaa. Markii laga qaaday ayaa ciidanku waxay isaga soo baxeen fadhiyadii waaweynaa, iyadoo ciidankii guutooyinkii iyo sidoo kale saraakiishii uu ka tageen gadaashii uu ugu yimid ayagoo dhulka lala galay oo ciidanku nin ganacsadaha loo dhiibay oo ciidankii qabkiisii uu dilay. Haddaba Odowaa waxa uu rabaa in ciidanka qabkiisii uu soo nooleeyo, uu la daruuf noqdo. Waxaa garabkiisa taagan Shuute oo heeb ahaana isxigaan, shaqo wadaagna ay yihiin oo ayna isfahansan yihiin. Waxaa kaloo raggani la saaxiib ah Yuusuf Dabageed oo asagana wata macaawisleyda bariga Hiiraan ka dagaalanta ee Xawaadle. Guud ahaan wixii kasoo kordha gobolka Shabeellada Hoose halka iyo Shabeellada Dhexaba halka ayaan kula wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibadan ku xira barteeda YouTube, muuqaalkan like saar, channelka subscribe noo soo dheh, oona share saaxiibadaada si aan u helno saaxiibada adigoo kale. Gabadalkana furo. Mahadsanid.